رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس.
اللهم بلغنا رمضان.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, haddii alla yidhaahdo, caawa waxaan gelaynaa kelmad ku saabsan fadliga bisha Ramadaan iyo sidii salafku ay maarata u dhaqmi jireen Ramadaanka. Alla wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii la soo dejiyey Qur'aanka, isagoo hanuun dadkii u ah iyo xujooyin cadcad. Ramadaanku marka waxyaaba uu bilaha kale kaga duwan yahay jira oo uu la gaar yahay. Waa in mathalan qofka sooman isbeddelka afkiisa ku dhacaaya uu alla agtiisa ka caraf badan yahay riixda miskiga, oo malaa'igtu ay alla dembi dhaaf u weydiinayaan dadka sooman ilaa ay afuraan. Shayaadiinta waa la xirxiraa, albaabada jannada yaa la furaa, albaabada naartaa la xiraa. Ramadaanka waxaa ku jira leylatulqadri oo 1000 bilood ka khayr badan. Habeen walbana bisha Ramadaan dad waxaa jira naarta laga xoreeyo, oo axaadiistu sidaasay sheegtay. Marka waa in bishaa lagu qaabilo alla oo loo soo noqdo qofkii qafle ay ku jirtay ama macaasi ku mashquulsanaa ama wakhtiga iska dayici jiray, inuu toobad keeno oo u soo jeesto inuu wakhtigiisa ku camiro camal saalix ah oo uu go'aansado inuu ka faa'iidaysto bishaan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay slam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii bisha Ramadaan sooma iyadoo ay ka tahay iimaan, rumayn uu alla rumaysan yahay oo uu ictiqaadsan yahay in alla ku waajibiyey, ajirna uu raadsanaayo oo aysan istusus ka ahayn, wixii tegey ee dembigiisa ah waa la dhaafaa. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sala alla alay slam: camal walba bani aadamku isaga iska leh, oo xasanada waxaa qofka loo labalaabaa 10 jeer ilaa 700 oo laablaab la gaaro. Alla wuxuu leeyahay marka: ila asiyaam, soonka ma ogi oo bisha Ramadaan kala soomo ama soonkoo dhanba, fa innahu lii, anaa iskale buu yidhi alle, wa ana ajzi bihi, anaana dadka ku abaalmariya. Taraka shahwatahu wa tacaamahu wa sharaabahu min ajli, wixii uu jeclaa oo naftiisu jeclayd oo u bannaanaa waqtiga Ramadaanka maaragtay aan ahayn, iyo cuntadiisi iyo cabitaankiisii buu aniga dartay uga tegay buu leeyahay alle. Lisaa'imi farxataani, qofka sooman laba farax buu leeyahay oo uu helaa. Farxatun cinda fitrihi, mar waa marka uu maaragtay afuraayo, wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, farax kalena waa maxay? Waa markuu alla la kulmaayo, ile waa qof camal saalix oo aad u qiimo badan soo sameeyey. Marka ajirkaa faraha badan dadka helayaa ma aha dad cuntadii iyo cabitaankii iyo wax noocaas oo kale ka joogsada keliya maaha, ee waxaa loo baahan yahay dembigoo dhan in la iska ilaaliyo oo si gaara loogu dadaalo bisha Ramadaan, iyadoo marnaba aanay bannaanin in dembi lagu dhaco, haddana Ramadaanku waa in si gaara loo sii ilaaliyo. Man lam yadac qawla zuuri buu leeyahay rasuulku sal ly slam, hadalka beenta ah iyo isku diradiraha Iyo xanta iyo cayda iyo jeesjeeska dadka lagu jeesjeeso iyo wax alla wixii maaragtay xun oo dhan ku hadalka lagu hadlaayo ama lagu camal falaayo, qofka aan ka tegin, yuu leeyahay rasuulku sal ly slam, falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Alla wax dana kama leh inuu cuntadii iyo cabitaankii ka tago, marba hadduusa soonkiisa ilaalinaynin. Xadiidka Bukhaari baa weriyey. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sala allah alay slam: assawmu junnatun, soonku waa gaashaan, naartaa lagaga gaashaantaa. Idaa kaana yawmu sawmi axadikum, haddii la joogo maalinkii qofkiin uu soomaayey, falaa yarfus walaa yafsuq walaa yajhal, ha iska ilaaliyo wax alla wixii soonkiisa dhaawacay, arrimihii maaragtay jimaaca iyo wax noocaas oo kale ku saabsanaa, wax alla wixii maaragtay dunuubaha iyo faasiqnimo ha iska ilaaliyo. Fain saabahu axadun, haddii la dhaafi waayo dadka qaarkood ay dulmiyaan oo ay caayaan, muxuu samaynaa? Isaguna muu jawaabaa? Marka haddii uu qof caayo muxuu samaynayaa? Wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: falyaqul, ha yidhaahdo, inii imru'un saa'im, anugu waxaan ahay qof sooman. Bukhaari Muslim baa weriyey. Macnaha soonkaygan ilaashanaya waay, waxa adigu aad ku dhex jirto anuu kaala qayb qaadan maayo, kuu jawaabi maayo. Marka soonku inuu kula fududaado maaha, waa inuu agtaada ku wen yahay. Saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: haddii aad soonto, maqalkaada iyo araggaadu iyo carabkaadu iyo xubnahaado dhame ha soomaan. Walaa yakun yawmu sawmika wa yawmu fitrika sawaa'a, yaanay isku mid noqon labadaa maalmood, maalinkaa sooman tahay iyo maalinkaa afuran tahay yaanay isku mid noqonin. Saxaabada qaarkoodna, Abu Hurayre iyo keyrkiis, waxay dhihi jireen: masaajidaan fadhiisanaynaa, soonkeenna ilaashanaynaa bay leeyihin. Haddaad masaajidka fadhiso, badanaa waxaa dhici karta inaad ku mashquulin moogtahay laqwi iyo hadal aan munaasab ahayn. Laakiin bannaanka haddii la joogo oo maqaahiyada iyo la fadhiisto iyo baararka iyo, waxaa dhici karta in laqwi la galo iyo hadal aan munaasab ahayn oo aan alla kuu dhoweynaynin oo cibaadadii kaa mashquulinayo. Qofku waxaa loo bahanya inuu ku mashquulo yani dikriga alle iyo qur'aan akhriskii iyo inuu alle dambi dhaaf weydiisto. Waxyaabaha uu qofku u bahay inuu ku mashquulo waxaa ka mid ah salaadii taraawiixda oo habeenkii la istaagayay. Rasuulku sal slam wuxuu yidhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Maalinkii waa la sooman yahay, habeenkiina waa in taraawiixda aysan ku dhaafin. Cala aqal haddaada maarata salaad kale ku daraynin oo aadan intaa ka badinaynin, taraawiixdii aysan ku dhaafin. Qofkii ramadaanka istaaga, buu leeyahay rasuulku sal lla ly slam, iimaan uu rumaysan yahay maaragtay in alla uu jideeyey waxaas alle loogu taqarubayo salaadaas ah iyo ajir raadis oo ikhlaas ay ka tahay, gufira lahu maa taqadama min dembi. Sidoo kale wuxuu qofku helaa in dembigiisii hore ee tegey loo dhaafo. Bukhaari Muslim baa wariyey. Sideedaba tilmaamaha cibaaduraxmaan waxaa ka mid ahaa waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, kuwa maaragtay alla yani u barya oo macnaha habeenkii barya iyagoo sujuudsan taaganna, oo macnaha habeenkii qayb fiican ka qaata. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Dadkii mutaqiinta ahaa ee alla uu ka hadlaayay habeenka wax yar bay ka seexan jireen ba alla uu leeyahay. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waktiga maaragtay salaada subax ka horeeyana waa habeenka, culamadu waxay yidhahdaan marka lix loo qaybiyo, qaybta dambaa saxar la yidhaahdaa, waa intaan fajar ku dhalan. Ila fajar ku durdhasho moogta maalina la galay, salaatuleyl macnaha waa dhammaatay haddii fajar kuu dhasho. Wixii ka horeeya laga hadlaya, ay ku mashquulaan salaad iyo dikriga alle ay ku mashquulaan. Cumar bn Khadaab habeenkii buu marka istaagi jiray oo salaad u istaagi jiray. Markii habeenka barkiisa la gaaro yuu marka ahalkiisa kicin jiray, markaasuu dhihi jiray: dukada, dukada. Markaasuu akrin jiray: wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nasaluka risqan naxnu narzuquka walcaaqibatu litaqwa. Ahalkaada far salaada una sabr.
Ibnu Cumar wuxuu akrin jiray aayaddan: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, wayarjuu raxmata rabbih. Yani qof alla u taagan saacadaha habeenkii isagoo sujuudsan iyo isagoo taagan, aakhirana ka baqaaya, naxariista allana sugaaya, wuxuu la mid yahay maarata qof aan sidaas ahayn. Wuxuu maaragtay aayadda ku xambaaray Cuthmaan ibnu Cafaan. Ibn Abi Xaatim wuxuu leeyahay Ibnu Cumar wuxuu saa u yidhi amiiru lmu'miniin Cuthmaan wuxuu ahaa mid aad salaatuleylka u badiya oo qur'aan akhriskana aada u badiya. Marka sida ay ugu dadaali jireen salaadaas habeenkii la dukanaayo Ramadaanka oo taraawiixda ah, waxay leeyihin salaadda waxaaban ka bixi jirnay ku leeyihin marka fajarku soo dhawaado, oo mararka qaarkood ulaan cuskan jirnay taagnaanta dheeraanteeda darteed. Aad baa loo taagnaa, boqolaal aayadooda la akrin jiray, qaarigu uu akrin jiray. Marka bishaa inay ka faa'iidaystaan oo ka khaniimaystaan yay maaragtay ku dadaali jireen oo fursada ma dayici jirin salafku. Xadiidka Saa'ib ibnu Zayd saasuu ahaa, kaana alqaari'u yaqra'u bilmi'iina, yani boqolaal aayadood buu akrin jiray buu leeyahay, xataa kunaa nactamidu cala alcisiyi min tuuli alqiyaami, ilaa aan ka cuskanno ulihii, yani taagnaantaa dheeraatay darteed. Wamaa kaanuu yansarifuuna ila cinda alfajr. Salaada habeenka la dukanayana oo weliba jamaaco lagu dukanaayo kama aanay bixi jirin ilaa marka fajarku soo dhawaado moogi, oo suxuurta inay dhaafto ay ka baqaan. Haddana waxaad arkaysaa dad aan taraawiix weliba la boobsiinayo, dhici karta in nus saac lagu dukanaayo ama markay dheeraato saacad lagu dukanaayo, aanba la dhamaysanaynba imaamkii. Intuu yimaado ceshaha dukaduu laba ragca la dukanaa, markaasuu banaankaas istaagaa oo sheekooyin maaragtay u baxaya. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala alla alay slam: man qaama maca imaamihi xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofkii salaada la dukada imaamka taraawiixda dujinaaya ilaa imaamkuu salaada ka dhammeeyo, waxaa loo qoraa habeenkii oo dhan isagoo taagnaa ajirkii uu heli lahayo kale loo qoraa. Marka arrinka arrin fudud maaha in la dayac maaha. Waxaa kaloo ramadaanka looga faa'iidaystaa in sadaqa lala baxo. Rasuulku sal lla ly slam dadka isagaa ugu deeqsiisanaa, deeqsinimadiisu waxay sii muuqan jirtay oo sii badan jirtay bisha Ramadaan, weliba marka maaragtay Jibriil uu qur-aanka la raajicinayo si gaara yuu bisha Ramadaan uu maaragtay rasuulka sal ly slam sadaqada u bixin jiray. Marka ramadaanka sadaqadu yani waxay leedahay ajir gaaray leedahay. Waxaa kaloo loo baahanya in lagu dadaalo cunta quudinta. Dadkii uu wanaagsanaa Alla wuxuu ku tilmaamay inay dadka cunto siiyaan, wa yutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Cuntada iyagoo iyagu jaal yay haddana siinaayaan dadka masaakiinta iyo agoonta iyo kuwa lasoo qafaalay iyo markaasi maxay leeyihiin? Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Annagu waxaan wax idiin siinaynaa oon idiin quudinaynaa Alla dartiis, Allan ajir ka rabnaa, adinka wax idinkaba rabno. Xataa waa mahadsan tahay in la yidhaahdo ma rabyo, sababto waa mahadsantaas waxaa dhici karta in ajirkaada ay wax u dhibto. Sidaa darteed Caaisha waxaa laga weriyey marka yani qof wax weydiisanaya uu gurigeeda soo maro inay dhihi jirtay: bal fiiri wax ay ku hadlaan. Qofkii u adeegayay waxay leedahay: bal soo dhegeyso wax ay ku hadlayaan. Markaasaa loo soo sheega la yidhaha saasay yidhaahdeen. Markaasay sidoo kale iyaduna tidhaahdaa si ajarkeeda aan wax uga nuqsaamin. Marka Allay la mucaamaloonayaan dadkaani, markay dadka cuntada siinaayaan Rabbi bay la mucaamaloonayaan. Waxay leeyihin Allaan ka baqaynaa, maalinka qiyaamaan ka baqaynaa ay leeyihin. Markaasa Alle maaragtay dhibaatadii maalinkaas ka badbaadiyey oo janno iyo maaragtay xariir uu ku abaalmariyay Alle, wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariira. Marka salafku aad bay ugu dadaali jireen bisha ramadaanka cunto bixinta, weliba cibaadooyin badan bay ka hormarin jireen cunto bixinta, si gaar ugu dadaali jireen. Qof gaajoon aad wax siiso ama qof walaalkaa ah, macnaha qofka wax la siinaayo qasab maaha inuu faqiir yahay. Rasuulku sal ll slam wuxuu yidhi, waa masale caama ma og tahay, yaa ayuha annaasu afshu salaama, wardadow salaanta faafiya, halaysi salaamo. Dad baa isu imaanaya markaasi assalaamu calaykum ta xataa aysan isu quurin, waa nasiib daro. Wa atcimu aطacaama, cuntadiina bixiya Oo quudiya. Wasilu larxaama, riximkana xariiriya. Wasalluu bileyli wannaasu niyaamun, habeenkiina dukada iyadoo dadku ay hurdaan. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannadii waxaad ku gelaysaan si nabadgelyo ah. Axmed iyo Tirmidi baa wariyey, Sheekh Albanina waa saxiix buu yidhi. Salafka qaarkood waxay yidhaahdeen: laan adcuwa casharatan min asxaabii fa uطcimahum tacaaman yashtahuunahu axabu ilaya min an uctiqa casharatan min waladi Ismaaciil. Inaan 10 asxaabteyda kamida u yeero oo aan cunto siiyo ay jecel yihiin iyagu, yaan ka jecelahay buu yidhi inaan xoreeyo 10 wiiloo wiilashii Nabiyullahi Ismaaciil ka mid ah. Subxaana Allah, cidqu maaragtay raqaba wax sahlan maaha. Markaasuu wuxuu leeyahay 10kaas aan xoreynaayo waxaan kasii jecelahay inaan 10 maaragtay asxaabteyda aan u yeero, aan cunto ay jecel yihiin aan siiyo. Salafka qaarkood xataa waxa ay ku afurayaan yay maarata marka qaarkood ka sabri jireen, oy dad maarata isleeyihin waa idinka mudan yihiin oo waa baahan yihiin bay siin jireen, agoon iyo masaakiin iyay siin jireen. Cabdullahi bn Cumar baa laga wariyey taas, iyo Daawuud Ataa'i iyo Malik bni Dinaar iyo Axmed ibn Xambal iyo Ibnu Cumar. Waxaa laga wariyey inuu uun mar walbaba la afuri jiray dadka agoonta iyo masaakiinta ah, cunto keligiis ma cuni jirin markuu afuraayo. Hadduu ogaado in reerkiisii ay masaakiin albaabka ka celiyeen, habeenka afurka waa iska dhaafi jiraa la yidhi, waa xanaaqi jira. Salafka qaarkood waxaa laga hayaa soonka sunnada ah inay iyaguna maaragtay sooman yihiin, dadkii walaalahoodaana ay cunto siinayaan, markaasuu u adeegaya, markaasuu weliba maaragtay babis ku babinaya oo u raaxaynaya iyaga. Xasan Albasri baa laga wariyey taas iyo Cabdullahi bin Mubaarak iyo rag maaragtay qabiilka reer Bani Cadiy ka mid ah ayaa waxaa la yidhi masaajidkii ku dukan jireen. Marka raawiga wuxuu leeyahay: maa aftara axadu minhum calaa tacaamin qatu waxdahu. Mid ayaga kamidu waa reerkaas, ma og tahay, cunto keligiis kuma afurinba. In wajada man yaakulu macahu akala, hadduu helo qof la cunaaya cuntadii waa uu cunaa, wa ilaa akhraja tacaamahu, haddii kale cuntadiisii buu banaanka usoo saaraa ila masjid, masaajidkuuba keenaaba. Fa akalahu maca annaas, dadkii buu la cunaa marka. Wa akala annaasu macahu, dadkuna way la cunaan. Marka cunta siinta dadka cunto la siinaayo cibaadaad kaloo fara badan baa ka dhasha. Waa dadkii walaalaha ahaa in maaragtay aada isjeclaysiiso, taasina waxay sabab noqonaysaa in jannadii la galo. Lan tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, yuu yiri rasuulku sal ly slam, jannadii geli maysaan ilaa aad rumaysaan oo iimaan sax laydinka helo. Walan tu'minuu xataa taxaabbuu, mana maaragtay rumaynaysaan ilaa aad iska jeclaataan. Weliba si gaara salaantiyo la faafiyo iyuu rasuulka sal slam uu booriyey oo in laisku jeclaanayo uu sheegay. Marka cuntadina way soo gelaysaa halkaas. Cunto quudinta waxaa maaragtay ku jiro cibaadaha iyaduna dadkii saalixiinta ahay wa wanaagsanaa inaad la fadhiisato, oo sidoo kale haddana aad ajir ka raadinayso, uu kaalmaynta adigu kaalmaynayso daacadii Alle. Ile markay cunto cunaan xoog bay u helayaan moogta inay Alle caabudaan, taas baad ku saacida. Marka waa cibaaday ku ta adiga si gaara. Marka dadkii soomanaa in loo afuriyo ajir fara badan baa laga helaa. Wuxuu yidhi rasuulku sal lla ly slam: man fatara saa'iman, qof sooman qofkii afuriya, kaana lahu mithlu ajrihi, wuxuu helaa ajirkii kii soomana uu helayo kaluu helaa, gayra annahu laa yunqasu min ajri asaa'imi shay-un, laakiin qofkii soomanaa ajirkiisa waxba lagama nuqsaamiyo, ajirkiisuu kaamilu helayaa, kan afuriyana isaguna ajirkii oo kalea la siinaya. Ilahay fadligiisu waa waasic. Imaam Axmed iyo Nasaa-i baa wariyey, Sheekh Albanin waa saxiix buu yidhi. Waxaa kaloo maarata loo baahanya in laga faa'iideysto fursadaas Ramadaan qur-aanka akhriskiisa in la badiyo, oo bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka. Aad bay salafku ugu dadaali jireen qur-aanka akhrintiisa. Jibriilna bishaas Ramadaan si gaara yuu rasuulka sal slam ugu imaan jiray, oo caadayba ahaydba inuu maarata bisha Ramadaan u yimaado oo uu qur-aanka la mudaaraseeyey rasuulka sala alla alay slam. Salafka qaarkood waxaa laga sheegay in qur-aanka ay ku khatimi jireen 3 habeen. Marka macnaha 10 jeer ay khatimaayo waa macnuhu soo maha. Qaarkoodna waxaa la sheegay 7 maalmood inay ku khatimi jireen, qaarkoodna 10. 3 khatmay u noqonaysaa markaas.
Qaarkoodna maarata intaas waaba kasii degdeg badnaayeenba. Sufyaan Athawri waxaa laga wariyey in Ramadaanku marka uu soo galo uu cibaadaadka kale dhanba uu ka mashquuli jiray oo qiraa'ada Qur-aanka keliya usoo jeesan jiray. Zuhrina waxaa laga sheegay oo taabici sagiira ahaa, taabiciinta kuwa yaryaruu ka mid ahaa, haddii Ramadaanku soo galo de xadiis baa laga baran jiray, moog tahay, culamada waaweynu ku jiray oo xadiiska laga qaato, xadiidka akhrintiisaba waa joojin jiraba iyo dadkii maaragtay ahlucilmiga inuu la fadhiisto. Shaqadiisu maxay noqon jirtay? Tilaawat alqur'aan min almusxaf, inuu qur-aanka musxafka ka akhriyo yaa shaqo u ahayd Ramadaanka. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay xadiidkii ka hadlaayey in qur-aanka 3 maalmood ka yar aan lagu khatimin waa marka la joogtaynayo waay uu leeyahay, laakiinse waqtiyada maarata fadliga badan leh sida bisha Ramadaan oo kale iyo meelaha fadliga badan sida Maka iyo Madiine oo kale iyo qofkii aan meesha deganayn hadduu furso u helo inuu qur-aanka akhriskiisa badiyo oo uu ku dadaalo khatimkiisa si uga faa'iidaysto waktigii maaragtay fadliga lahaa iyo makaankii fadliga lahaa, waa wax wanaagsan buu leeyahay. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay arrinkaa waa sunno. Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahweyhi iyo aimo kale saasay ku hadleen. Waxyaabaha kale sahlan oo dadku ay fududaystaan waxaa ka mid ah in salaada subax marka la dukado masjidka la fadhiyo ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Kaana anabiyu sala allahu alay wasalama idaa salla alghadaata, salaada fajarka markuu dukado wuxuu ahaa jalasa mid fadhiista fii musallaahu meeshii uu ku dukaday xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Imaam Muslimaa weriyey. Caadadii rasuulka sal slam saasay ahayd. Tirmidina wuxuu Anas ka wariyey, Anasna uu rasuulka sal slm kasii wariyey, man salla alfajra fi jamaacatin, rasuulku wuxuu leeyay sal ly slam qofkii salaada fajarka jamaaca ku dukada, suma qacada yadkuru allaha xataa tatluca ashamsu, kadibna fadhiista isagoo alla xusaaya ilaa qoraxdu ka soo baxdo, suma sallaa rakcatayni, kadibna laba ragca dukada, kaanat lahu ka ajri xajatin wa cumratin taamatin taamatin taama. Waxay u noqotaa buu leeyahay camalkaa uu sameeyey sidii isagoo xaj iyo cumro gutay oo kale, oo weliba dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Maalmaha dhanaa marka faa'iidadaas la helaa, maxaad umalaynaysaa marka maalmaha Ramadaan waa kasii qiimo badanta. Marka qofku inuu yani ku dadaalaa loo baahan yahay oo habeenkii maaragtay wakti ka qaato fiican, markuu xoogaagiisa dukado uu habeenkii si fiican u seexdo si uu subaxdii uusan dhaqso u seexan, uu inta qoraxda kasoo baxaysa uu soo jeedo. Waxyaabaha in lagu dadaalo ay kamid tahana waxaa kamid ah ictikaafka, oo rasuulka sal ly slam bisha Ramadaan 10 maalmood ayuu ka ictikaafi jiray. Sanadkii uu dhintana rasuulku sal ly slama 20 maalmood buu ictikaafay, sida Bukhaari u wariyey. Marka ictikaafka fawaaid fara badan baa ku jirta. Waa hal cibaado, cibaadooyin fara badan ay ku dhex jiraan, sababta qur'aan akhriskii iyo salaadii iyo dikriga alle iyo alla barigii iyo waxaasaad ku mashquulaysaa. Marka wixii mashquulinaya qofku yuu maaragtay ka fogaanaya oo qalbigiisa iyo maaragtay qaalabkiisiiba allu usoo jeedinaya iyo wixii alle u dhoweyn lahaa. Si gaara marka 10-kaa dambe in lagu dadaalo ictikaafka yaa sii wanaagsan, iyadoo leylatulqadriga la raadinayo. Waxyaabaha kale ee Ramadaanka laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah qofkay u sahlan tahay inuu cumraysto. Cumratun fii Ramadaana tacdilu xajatan buu yiri rasuulka sal ly slam. Cumro bisha Ramadaan la sameeyo xaj bay u dhigantaa buu yiri rasuulka sal ly slam. Waa Bukhaari Muslim baa wariyey. Riwaayo kalena waxaa ku jirtay xajatan maci, yani xaj aniga layla xajiyey yay u dhigantaa buu yiri. Leylatulqadarkana si gaara in loogu dadaalo yaa loo baahan yahay. Taxari buu ku samayn jiray ilaa Ramadaankii oo salaadii habeenka la dukado oo taraawiixdii aan maaragtay ku sheegnay iyo soonkii mid walba dembi dhaafa maaragtay lagu helaayay. Leylatulqadarkuna si gaara yaa dembigii tegey loogu dhaafaa iyadana, oo xadiis gaara kusoo arooray: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembih. Qofkii habeenka leylatulqadriga salaad u istaaga oo dukada iyadoo ay iimaan ka tahay iyo ajar raadis, wixii tegey ee dembigiisii ah yaa lagu dhaafaa.
Rasuulku sal slam marka leylatulqadarka waa ku dadaali jiray, saxaabadana wuxuu dhihi jiray ku dadaala. Weliba 10-ka habeenoo dambe ahalkiisa waa toosin jiray, iyadoo rajo laga qabo in leylatulqadarka ay haleelaan oo ay helaan. Salafka qaarkoodna wayba qubaysan jireenoo waa isbaraafuunin jireen 10-ka habeenoo dambe, iyagoo leylatulqadarka raadinaya ee Alla uu sharfay. Marka qofku waa inuu waktigiisa ka faa'iideysto oo aan waktiga maalaa yacni lagu maarata dhamaynin. Zamankan waxaa soo baxay in maaragtay telefishinada qaarkood ayba ka shaqeeyaanba inay keenaan wax dadki lagu mashquuliyo oo musalsalaad la yidhaahdo, oo ay dhici karto dhowr bilood ka horba in lasii sheego oo la yidhahdo Ramadaanka waxaasaan idiin soo wadnaa. Cibaadadaadii rabaa inay kaa mashquuliyaan. Dheg jalaq ha u siinin, dhinacooda ha aadin, aakhiradaada u shaqayso. Marka gaar ahaan 10-kaa dambe ee maarata Ramadaanka ha lagu dadaalo. Weliba habeenada watarka ah oo tireesdhaafka ah yaa usii rajo badan. Ubay bin Kacb isagu wuxuu dhihi jiraba, waa ku dhaaran karaa buu dhihi jira inay maarata habeenka toddobaatanaadka ay tahay, waa ku dhaaran jiraba. Marka calaa kulli xaal qofku inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto oo Alla xusidiisa uu ku mashquulo oo ducadii uu ku mashquulo oo Alla dambi dhaaf weydiisashiisa uu ku mashquulo yuu u baahan yahay. Caaisha waxay tiri, rasuulka Allow, in waafaqtu leylata alqadri maa aquul, haddii Alla i waafajiyo leylata qadrigii oo aan xoogaa calaamada iyo wax ku garto, maxaan ku hadlaa? Markaasuu wuxuu yidhi, quulii, waxaad tidhaahdaa, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allow, adugu mid cafis badan baa tahay, cafintana waad jeceshahay, ee Allow iska kee cafi. Axmed iyo Tirmidi baa weriyey, Sheekh Albani waa saxiix buu yidhi. Marka ducada si gaara loogu sii dadaalo marka la afuraayo, oo qofka soomani maarata marka uu afuraayo duca aan lasoo radin buu leeyahay. Habeenkii thuluthul leylka aakhirka oo dambe, marka habeenkii saddex loo qaybiy qaybta dambe ducadii ha lagu dadaalo, ila waqtigaas Allaa soo dega moogta, waa waqtigii nuzuulka. Hal min saa'ilin fa uctiyah, hal min mustakfirin fa akfira lah, yuu leeyahay Alle. Qof wax weydiisanaya ma jiraa oon wax siiyo? Qof dembi dhaaf Alla weydiisanaya ma jiraa oo aan u dembi dhaafo? Marka Allah ha la kaalmaysto, cibaadaadkiina ha lagu dadaalo bisha Ramadaan, macaasidana ha la iska ilaaliyo si maaragtay looga faa'iidaysto fadliga bishaas oo aysan nooga dayacmin. Iyadan hadda bisha aan ku jirna lafteedu fadli bay leedahay, oo weliba si gaara rasuulku sal ly slam soonku ugu dadaali jiray. Usaama ibnu Zayd wuxuu leeyahy, lam yakun, yani rasuulkii buu ka wadaa sal ly slam, yasuumu min ashahri maa yasuumu min Shacbaan, yani bilaha soo mara kama soomi jirin inta uu Shacbaan ka soomi jiray. Marka wuxuu yidhi, lam araka tasuumu min ashahri maa tasuumu min Shacbaan, anu maanan arag maaragtay bil aad ka soonto Shacbaanka waxaad ka soontoo kale maanan arag buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu, waa bil dadku ay xoogaa kaflo ku jiraan, bayna Rajab wa Ramadaan, laba bilood oo fadli leh yay u dhexaysaa. Ile Rajab moog tahay waxay ka mid tahay bilihii ashhurulxurumkii ka mid tahay moog tahay, Ramadaankiina waaba bishii maaragtay faradka ahayd oo soonka laisku waajibiyey. Dadku marka xoogaa Shacbaanka waa ka mashquulaan buu yidhi. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiina caza wajalla, waana bil camalkii loo kor yeelo Alle xaggiis. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, waxaan jecelahay in camalkaygii kor loo qaado anigoo sooman. Caaisha waxay leedahay, maa ra'aytu nabiya sal lla ly slam istakmala siyaama shahrin qatu ilaa Ramadaana, maanan arag bay leedahay rasuulka alloo bil soonkeed dhammaysta aan Ramadaan ahayn. Wamaa ra'aytuhu fii shahrin akthara siyaaman minhu fii Shacbaan, bil uu ka soom badan yahay bisha Shacbaanna maana arag bay leedahay. Xataa marka qaarkood waxay gaartay inay tirahdo Shacbaan waa wada soomi jiraba. Macnaha Carabtu moogtahay waxa yani tirada yar way iska buuxisaa maogta, macnaha wax yar buu ka afuri jira way macnuhu. Muslimna wuxuu leeyahay, riwaayada Muslim ku jirta waxay leedahay, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila, bisha Shacbaan waa soomi jira rasuulka sal slam, waa soon sunna ah ilaa wax yar moogi. Marka soonka in si gaar loogu dadaalo bisha o dhan waay, ama 15-ka maalmoodoo hore ha noqoto ama 15-ka dambe ha noqoto. Xadiis sheegayaa jira maaragtay 15-ka wixii ka dambeeya Qofaan awal soomi jirin yuuna soomin. Xadiiskaas xadiis saxiixa maaha. In habeenka 15-ka oo 15 kusoo gelaayo yani salaad gaara lagu dadaalo oo maalinkaasna si gaara soonkeeda loo raadiyo, iyaduna ma ansixin. Xadiiska kusoo arooray culamada qaarkood waxay leeyihin waa mawduucba. Marka bidcada waa in la iska ilaaliyo. Leylatu nisfi min Shacbaan culamada badankood waxay u badan yihiin in maaragtay wax hadda fadligo gaara kusoo aroora xataa aysan jirin. Laakiin Sheekh Albani oo kale yaa isagu tasxiixinaya mid kale, maaragtay Alla wuxuu u dhaafaa qof kasta oo mu'mina ilaa qof maaragtay mushriga moogiye ama qof walaalkiisa isaga wax u dhexeeyeen moogiye oo qalbiga wax sugaaye. Laakiin ahlucilmiga badankood iyagu way tadciifiyaan, lakiin isagu wuxuu leeyahay maaragtay waa sugan yahay xadiidkaas. Marka calaa kulli xaal fursadaas weli way jirtaa. Shacbaankii xoogaa maalmo fiicanaan ka haysanaa, waa in laga faa'iidaysto. Qofkan hore u soomin xataa hadda wuu bilaabi karaa soonkaas sunnada ah ee Shacbaanka, waa uu bilaabi karaa, weli waa furantaa fursadaas. Wabillahi towfiiq.